Weli waxaa sii soconaya horumarka ballaadhan ka hana qaaday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Dr. Duwan Maxamed Ileeya ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarumo loogu talagalay daryeelka iyo la tacaalidda iyo talabixinta macaanka, iyo sidoo kale xarun kale oo lagu daryeelayo caruurta dhashay ee bilka yar. Mashaariicani horumarineed ayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku kordhinaysaa isbitaalka guud ee gobolka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley oo ka warbixiyey mashruuc dhagaxdhigga mashruucani.
Uga faa'iidaysanayna maanta inaynu dhagax dhigno laba adeeg oo aynu ku soo kordhin doonno insha Allah cisbitaalkan guud ee gobolka. Cisbitaalku wuxuu ka mid yahay meelahaanu iyagana sidoo kale mashaariic ka wadnay 2020-ka. Sidaynu soo aragnay hadda ka hor, waxaanu dhammaynay saddex dhisme oo ay dowladda hoose Gabiley dhistay: qaybtii dhiigga, baanka dhiigga, duty room dhakhaatiirta loogu talagalay oo aynu isna soo kormeernay, iyo sidoo kale dhismaan ugu talagalnay tallaagadii meydka oo hore uu inoogu caawiyey muwaadin Kuweytiya. Saddexdaa dhisme dhammaantood way dhammaadeen. Waxaa hadhsanuun in bloodka blood banka aynu insha Allah ka shaqaysiino oo qalabkii hadda gacanta lagu hayo. Oon filaya insha Allah kaydka u horeeya inaynu inagu ee dhiigga aynu ku shubi doono si ummadda looga faa'iideeyo. Haddana halkan waxaynu dhagax dhignay laba adeeg. Labada adeeg oo ah cisbitaalka maamuluhu, agaasimaha cisbitaalku noo soo gudbiyey baahida uu qabo cisbitaalku. Mid waxa weeye qaybta macaanka. Macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada hadda runtii inagu cusub intanaynu magaalooyinka soo gallay dadkeena dhibaatada weyn ku haya. Waxaa kaloo fursad ahayd in dhakhtar specialist ah oo ku takhasusay, Doctor Cabdikariin, oo runtii ku takhasusay macaanka, uu cisbitaalka ka howlgalo, isagoo u baahday meeluu dadka tala ahaan iyo adeeg ahaanba runtii ugu shaqeeyo. Meel waa taas. Meesha labaadna, sidaa oo agaasimaha iyo isuduwuhu ka warrameen, waa cisbitaalkii gaarka u ah carruurta bisha ka yar, oo had iyo jeer siday dhakhaatiirtuba sheegeen, marka dee uu ilmahu dhasho qaarkoodna ay wakhtigoodii ka soo horreyn karaan, qaarkoodna iyagoo xanuunsanaya ay dhalan karaan, deedna u baahan meel gaara oo lagu xanaaneeyo. Labadaa runtii dhismo waxaan u aragnay daruuri inaynu aynu dhisno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay'adda Save the Children oo qaybtaa carruurta bisha ka yar lagu xanaanaynayo inagala shaqayn doonta, hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay qalabeyntaba, dhiska laftiisana qayb ka qaadanaysa. Wuxuun baynu uga jeednaa ka dowlad ahaan inaynu horumarino adeegyada iyo mas-uuliyadda aynu u hayno shacabkeenna. Cisbitaalkana runtii shaqo weyn baa ka socota, maadaamuu yahay cisbitaalkii guud ee gobolka. Kolba adeeg wixii la qaban kara ee dadkeena aynu usoo kordhin karno inaynu soo kordhinaano runtii waa muhiim.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka iyo agaasimaha isbitaalka oo maayarka uga mahadnaqay hirgelinta mashaariicdani.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhigaynaa dhisme oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, isla markaana uu horkacayo duqa degmada Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Labadaa dhismo oo kale ah qaybtii macaanka, diabetic center. Sideednu wada ognahay, cisbitaalka waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya hal dhakhtar oo ku takhasusay xanuunada macaanka, dhakhtarkaas oo wasaaradda caafimaadku ay keentay isla markaana hirgelisay hay'adda IOM. Markaa si aynu u dardargelino howlihii adeega caafimaadka, weliba gaar ahaan macaanka oo bulshadii aada ugu soo badanaya, waxaanu qorshaynay ama maayarka ka codsanay inuu noo dhiso xarunta iyada ah. Waana xaruntii ugu horreysay ee laga dhisayo xarun wasaarad caafimaada. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay. Xarunta labaad, meesha labaad la dhisayo ama dhismaha labaad la dhisayo waxa weeyaan qaybta caruurta yar ee ka yar hal bil, markuu dhasho ilaa hal bil intuu jiro, neonatology baa la yidhaha. Qaybtaasi oo aad ugu baahnaa cisbitaalku iyo gobolka oo dhan, waayo caruuraha ku dhasha gobolku aad bay u badan yihiin. Inta badanna kama warhayno. Qaar baa guriga ku dhasha, qaar baa xanaanooyin ku dhasha, qaar baa cisbitaal ku dhasha. Sidaa daraaddeed adeegin way u baahnaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka degmada, Allah ka jasaa'i siiyo, isagoo gudinaya waajibaadkii xaqa aynugu lahayn. Wasalaamu calaykum.
Maanta halkan waxaynu dhagax dhiganaa oo inoo dhagax dhigayaa guddoomiyaha gobolku iyo maayarka degmadu laba santar oo cisbitaalku aada ugu baahnaa. Labadaas santar oo kale ah neonatal unit iyo diabetic center, oo labaduba cisbitaalku aada uga baahnaa. Marka hore mar haddaan ka hadlo qaybta macaanka, xarunta macaanka ee santarka macaanka halkan laga dhisayo. Santarka labaad waxa weeyaan carruurta ka yar bil Oo aada u nugul markay dhashaan oo adduunka yimaadaan, oo markuu qofku aada ugu nugul yahay in la daryeelo, in la waxa weeyaan wixii kusoo kordho la daryeelo. Marka waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada oo hawshaa maalgelinaya iyo Save the Children.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo maayarka magaalada Gabiley ku ammaanay doorka ugu jiro horumarka iyo waxqabadka bulshada Gabiley.
Goobta aan ku sugannahay waa cusbitaalkii weynaa ee gobolka Gabiley ama degmada Gabiley. Waxaan halkan dhagax dhigaynay laba santar oo mid yahay dadka macaanka qaba lagu daryeelayo ama talabixin lagu siinayo, ka kalena uu yahay caruurta yaryar ee ka yar bil wixii ka yar lagu daryeelayo laguna haynayo, iyadoo aan markii hore gobol ku lahayn. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadleh inaynu hawshaa inoo fuliyeen dowladda hoose ee degmada Gabiley, gobolka Gabiley, degmada uu hogaaminayo maayirku Maxamed Amiin. Maayirka waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxqabadka aada gobolka oo dhan ka qabatay. Shalay ilaa maanta waxaanu kormeeraynay degmada. Kormeerka aan maraynay waxa aada iyo aad aan uga helay ama iga deg waayey waxqabadka ay degmadu qabatay ee maayirka hormood ka yahay, oo qaybo kala duwan oo dee yacni aan la koobi karin ay wax ka qabteen oo aan indhihiina ku arki doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.